بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland aan maanta halkan aan hambalyo uga dirayaa dowladda cusub ee u dhalatay ee uu soo xulay madaxweyne cusub aynu dooranay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u rajaynaynaa dowladda cusub ee inoo dhalatay mid halkaa kasii amba qaada qarankan hore u socda, midaynu ku badhaadhno, midaynu ku liibaanno, mid qaranka Somaliland oo dhan deeqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaanu ku hambalyeynaynaa, anigoo ah golihii wasiiradii hore ee xukuumaddii xisbigii Kulmiye ee soo doortay, iminkana aan liiska ku jirin la doortay. Waxaanu hambaliye buuxda iyo bogaadin iyo isbarbartaag halkan uga diraynaa madaxweynaha xulistiisa uu soo xulay golaha wasiirada cusub ee dowladda cusub hogaamin doonta. Qaranka Somaliland waxaanu rajaynaynaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed inay ku qancaan, Ilaahayna uga dhigo mid khayr qabta, mid hogaamisa, mid sida saxda ah u hogaamisa, mid qaranka ku hogaamisa horumar. Madaxweynahana waxaan u diraynaa hambalyo weyn. Madaxweyne, waxaanu kugu berbertaagannahay oo kugula shaqayn doonaa inaad qarankan hogaamiso, annagoo ah golihii wasiirada xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye aanu nahay, siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaad ku hagaysaa, taasaanu kugu berbertaagannahay. Qodobka labaad, golihii wasiirada oo runtii soo qabtay shaqo aad iyo aad u ballaadhan, isa soo berbertaagay xisbiga Kulmiye inuu guulaysto, hawl badan iyo dadaal badan ka galay, oo aan odhan karo waxaa laga soo celiyey tiro yar. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa inaynu hambaliyeyno dowladda cusub. Macnaheedu maaha guusha aynu raadinaynay iyo taa aynu dhalinayna maaha inaynu soo wasiirra noqonno oo soo noqonno. Waxay ahayd in Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaysto talada, oo ah siyaasad cad iyo mabaadii aynu qaadanay oo ah tii xisbiga Kulmiye. Mana aha sida aan anigu qabo in laydinku garan waaye xilalka aad haysaan ee aad qaranka u hayseen, in laydinku garan waaye anigu uma arko. Rag badan badan oo shaqo wanaag iyo hawl wanaagsan intaba hayay ayaa jiray, laakiin nature-ka iyo dabeecadda bini aadanka ayay tahay dadku bini aadanku inay jeclaystaan wax cusub iyo wejiyo cusub. Haddii la yidhahdo madaxweyne cusub baa yimi, sida aan anigu qabo iyo fikirkaan aaminsanahay waxa weeyaan in dadku jeclaysanayaan, dadka madaxweynuhu hogaaminaya iyo ummadda reer Somaliland inay jeclaysanayaan inay wejiyo cusub arkaan. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa inaynu hambalyeyno, inaynu berber taagnaano, inaynaan ka tegin. Ujeeddadeen iyo hadafkeennuna inaanay ahayn inaynu wasiir hello, laakiin inaynu ka mina dhalinno mabaadiida xisbiga oo xisbigu guulaysto ayay ahayd. Waxaa la isla dhex marayay intii golaha wasiiradu soo baxday, wasiir hebel reer hebel yaa ugu jira iyo reer hebel yaa ugu jira. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa reer Somaliland inay ka baxaan iska dhexeegidda ay beeshu iska dhexeegayso golaha wasiirada. Haddii la yahay beel baa loo badiyey, beeshaasi waxaa laga yaabaa lafteedu in ay dadku qoysas iyo reero iyo beeshu wax meel ku joogsada maaha. Haddii lagu eego qofku waa qofka wasiirka meesha ku jira waayo, ma jirto beel ku qancaysa ama cid qancaysa ma jirto. Waxaa lagu qanci karaa qaranka iyo wuxuu qabto. Halkan madaxweyne, baraha bulshada iyo meediyaha intii aad golaha wasiirada soo saartay waxaa ku jira Wasiirka waayo iyo wasiir hebel waayo iyo beel heblaayo imisaa ugu jira. Waxaa isweydiin leh, dadku maxay ka rabaan wasiirka reerkooda? Maxay ka rabaan? Waa inaynu isweydiinno. Waxay ka rabaan wasto, waxay ka rabaan dhaqaale, waxay ka rabaan shaqo, waxay ka rabaan hiil. Madaxweyne, waxaan tale ahaan anigu halkan kusoo jeedinayaa intaaba dadku inay ka maarmaan oo kaga maarmaan wasiirka, inaad ka maaransiiso, inaad u samayso fursad iyo meelay intaaba kaga maarmaan. Qofku baahida uu qaranka u qabo ama dowladnimada u qabo, marka uu inaanu doonan, marka u baahdo qaranka uu wax uga baahdo ama uu dhibano noqdo ama baahi u qabo, inaanu maskaxdiisa kusoo ridin wasiirkii hebel iyo xagaad u carartaa, reerkiina yaa jooga, ee uu ka doono hay-adda ugu dhow ee markaa wixiisa, hawshiisa iyo baahidiisa daboolaysa, hadday noqoto horumarin degaan iyo hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday noqoto wasta kaleba, inuu qofku ka raadiyo hay-adda ugu dhow ee markaa baahidiisa iyo baahidiisa ku xidhan tahay inuu ka helo. La xisaabtan qaran in la sameeyo, reform in la sameeyo, la yareeyo baahida loo qabo qofka reerka wasiirkaa. Arrinta saddexaad ee aan halkan ka sheegaya waxa weeye, ummadda reer Somaliland waxaynu qaadanay nidaam iyo system. Systemka aynu qaadanay waxa weeyaan in shantii sanaba madaxweyne la doorto. Waa la tartamay, madaxweyneyaal baynu kala dooranaynay, intii badnayd madaxweyney dooratay. Inaynu kaa ku wada qanacno oo aynu siino kalsoonideenna buuxda qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland oo dhan waan ugu baaqayaa. Ma aha dictatorship xoog military ku haysan doona waddanka oo xoog ku qabsaday oo ku waaraya kursiga ku dul dhimanaya. Mana aha boqortooyo isdhaxli doonta oo boqor dowlad boqortooyo ah oo wiilka wiilkiisa isdhaxli doonta. Waa madaxweyne la doortay 5 sannadood. 5 sannadood buu ina hogaamin doonaa. 5 sannadood ka bacdina wuxuu noqon doonaa sidaa madaxweynaha iminka xilka ka degay, Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo oo kale, qof shacaba oo muwaadina oo ina dhex jooga. Sidaa darteed haddaynu doorannay nidaamkaa ah ayaaman macduudaat inuu qofku 5 sannadood kursiga ku fadhiyo oo inagu hogaamiyo, oo maalinba mid aynu ku eegayno, ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay taageerada isla berbertaagaan oo aanu ku mashquulin madaxweynuhu, aanu ku mashquulin gudaheenna, inaanu ku mashquulin cid halkan ka buuqaysa, inaanu ku mashquulin ummad tabanaysa oo tabasho halkan ka wada. Madaxweynuhu inuu ku mashquulo horumarka waddanka iyo ictiraaf raadinta inuu ku mashquulo, inaguna taageerada aynu isla berbertaagno, maadaama inta aynu dooranay 5 sannadood tahay, waxa wax lagu dooranayaana codka shacabka tahay. 13-kii bisha wixii ka horreeyey madaxweynuhu wuxuu ahaa qof shacab ah oo ina dhex jooga oo ummadda ka mid ah. 5 sannadood ka bacdina qof shacaba buu noqon doonaa, maalinbana nin baa la dooran doonaa. Inaynaan maanta dibindaabiyo u geysan qarankan shanta sano, aynu fursad iyo jaanis siino shantaas sannadood si aynu ummadeenna iyo generationkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo dalkeenna horumar u gaadhsiino. Inaynu haniyeyno oo isku berbertaagno oo aynu taageerno ayaa muhiima. Taasaa qofka dani ugu jirtaa, deegaanka dani ugu jirtaa, dalka iyo qaranka o dhan dani ugu jirtaa. Waxaan mar labaad aan halkan hambalyo uga dirayaa golihii wasiirada ee hawsha badan soo qabtay. Mudane madaxweyne, waxaanu aad iyo aad kaga rajaynaynaa inay yihiin golahaasi golihii dadkaaga, xisbigaagii ay yihiin, inay kula shaqaynayaan, albaabku u furan yahay, xisbiga la xoojiyo, xisbinimada aad iyo aad loo xoojiyo. Wixii wax lagu doortay inay xisbinimadii ahaayeen, xisbigiina waxa aynu maanta taaba yeelaana aanu qabiilka noqon, xisbiga noqdo, xisbiga la xoog loo yeelo. Tabasho nin maanta ku tawdaa xil baan waayna aanay muuqan, aanay meesha iman. Inahaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.